Hargeysa, Somaliland. Qaar ka mid a culimada waaweynaa Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa maanta soo saaray bayaan iyo war-saxaafadeed ay ku qaadacayaan gebi ahaanba manhajkii ay soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland. Shir saxaafadeedka culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee Somaliland oo ku taariikhaysan 10-kii bishii 11aad 2025. Bayaanka culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ka dhan ah manhajkii ay soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee macaahidda shareecada Islaamka, gaar ahaan maadada caqiidada ee lasoo bandhigay 2-dii bishii 11aad 2025. Ka culummada Ahlusunna Waljamaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland, ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ku wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, ku Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ku guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ku Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ku Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, ku Maxkamadda Dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, ku xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ku Ururka Qareennada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: bayaanka mowqifka culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkii ay isugu yimaadeen nuqulladii ka soo baxay ayaa u dhignaa sida tan. Markii ay culimmadu akhriyeen islamarkaasina ay si qoto dheer u lafagureen manhajka ay soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxay soo saareen qodobadan hoos ku xusan. Culimmadu waxay qaadacday manhajka ay soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ee Jamhuuriyadda Somaliland. Culimmadu qodobka labaad, culimmadu waxay caddaynaysaa in manhajkani xambaarsan yahay tagfiirin iyo gaalaysiin mujtamaca muslimiinta ah. Qodobka saddexaad, culimmadu waxay caddaynaysaa in manhajka wasaaraddu soo saartay ay 30-kii sanee u dambeeyey ay kooxda Wahaabiyadu faafinaysay, iminkana la doonayo in shaadhkii dowladda lagu sharciyeeyo. Qodobka afaraad, culimmadu waxay cod dheer ku sheegaysaa inaan manhajkaas la dhaqan gelin, khatarna uu ku yahay wadajirka ummadda iyo nabadgelyada waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka shanaad, culimmadu waxay madaxda qaranka kor ku xusan oo madaxweynuhu ugu horreeya ugu baaqaysaa inaanay dhaqan gelin manhajka xagjirka ah. Qodobka lixaad, culimmadu waxay caddaynaysaa inaanay jirin cid ku matalaysay qoritaanka caqiidada qaldan, shaqana aanay ku lahayn. Qodobka toddobaad, culimmadu waxay caddaynaysaa in manhajkani ka hor imanayo shareecada Islaamka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sida qaybinta towxiidka, gaalaysiinta culummadii soo jireenka ahaa ee dadkan iyo dalkaniba uu lahaa, allabariga iyo ducada waalidiinta loo sameeyo oo gaalnimo ay ku tilmaameen, munaasibadda xuska mawlidka oo ku jirta maalmaha qaranku fasaxo shaqaalaha qaranka oo ay ku tilmaameen waxaan diinta sal iyo raatoona ku lahayn, iyo wixii la halmaana. Dhammaan qodobadan waxay la wadaagaan kooxaha xagjirka ah ee dunida Islaamka wareeriyey iyagoo shaar diimeed u xidhanaya. Qodobka sideedaad, culimmadu waxay ugu baaqaysaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanay dhaqan gelin manhajka xagjirka ah kana digtoonaadaan. Qodobka sagaalaad, culimmadu waxay caddaynaysaa inaanay arrinkan ka hadhi doonin meel kastoo ay la gelayso, guddi culimmada ku matalaysana loo sameeyey. Fiiro gaara, culimmadu waxay caddaynaysaa in wasiirka Diinta iyo Awqaafta Cabdilaahi Baashe ay arrinka manhajkan kala kulmeen, kalana hadleen, qoraalla u gudbiyeen, balse aanu dheg u dhigin.
Ragga wasiirka lagu tiriyo, wasiirka diintii awqaafta, maanta waxaan u caddaynayaa laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Waxaynu saaxiib ku nahay dalkan jiritaankiisa, caqiidada Islaamka jiritaankeeda, madhabka Shaaficiga hirgelintiisa, caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ilaalinteeda, laakiin saaxiib kuma nihin inaynu dalkeenna dumino oo diinteenna khalkhal gelino oo carruurteenna intaynu joornaal aynu u qorro culimmadii hore dhimatay lagu caayayo.
Kalaan iftiimin laha waxa weeye, firqooyinka maanta manhajkan inoo soo qora inoo dhigaya waa firqooyinkii isku eedeynaya inay basaasiin yihiin, qaybo qaybta kale ay ku eedeynaysa, ay lahayd idinkaa Maraykan u basaasa iyo ma idinka halkaa u basaasa. Inay basaas yihiin waa isku wada qireen, labada kooxoodba inay basaasiin yihiin waa isku qireen, laakiin qoloba qolay ku riixaysay oo marka ay ku eedeynaysay. Laakiin culummada suufiyadu ama ashaaciradu ama ahlu sunnuhu waa culummadii ka soo.